Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat Siira, waa casharkii 14aad. Waxaynu ka qaadaynaa beydka 525. Waxaynu ku jirnaa baabkii khasaa'ista. Kada lahu an yaxmiya almawaata linafsihi waya'huda alaqwaata wagayraha min aldacaami mahma ixtaaja walbadla faawjib xatma min malikin wain yakun muxtaaja lakinahu lificli hada ma jaa. Kadaa waxaa la mid ah lahu nebigu inuu leeyahay oo u bannaan tahay an yaxmiya inuu seero ka dhigo almawaata dhul cidla ah oo aan cidi lahayn inuu seero ka dhigo linafsihi naftiisa u seeraysto. Waya'khuda waxaa kaloo u bannaan inuu qaado al aqwaata cunooyinka inuu ka qaato iyo waghayrahaa waxaan cunnaba ahayn oo maryeeyo wixii la mid ah oo min atacaami cunto iyo wixii la mid ah mahma xtaaja mar kastuu u baahan yahay. Walbadla bixintana min maalikin kii lahaa inuu bixiyo fa awjib waajibi xatman go'aan ahaan inuu bixiyo. Wa in yakun hadduu yahay muxtaaja mid baahan kan xataa bixinaya haba baahnaadee, laakinahu laakiin nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh lificli haada shaygaa samayntii maa jaa ma imaninoo muu samaynin. Ee khasaa'istiibuu wadaa, laba khaasiyo ayuu halkan ku sheegayaa. Khaasiyada koowaad waxa weeye nebigeenna waxa u sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu seero shakhsiya sameeyo, seero uu xoolaha ka ilaaliyo oo dhul mawaata. Mawaadku waxa weeye oo dhulkaan cidi lahayn ee wax calaamad bini aadani ku oolin inuu seereeyo, yidhaa waa seere, weliba anuu seere ii yahay. Amaa isaga aan ciddii aan ahayn ee madaxda ahna iyagu way u bannaantahay, laakiin maxay u seeraynayaan? Limaslaxati almuslimiin, xoolaha muslimiintay u seerayn karaan, xoolaha sekada iyo xoolaha khaniimada iyo kuwaasay u seeraynayaan mooyaane naftooda seero uma samayn karaan. Laakiin nebigeenna waxaa u bannaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu naftiisa meel seeraa u sameeyo, oo waxay u deliishanayaan xadiiska saxiixa ee odhanaya laa xima ila lilaahi wa rasuulih, seere waxaa yeelan karaa Ilaahay iyo rasuulkiisa uun. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee khaaska u ahay waxa weeye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa loo ogol yahay quudka iyo cunnada iyo xataa maryaha iyo wixii la mid ah inuu qofkii lahaa odhan karo keen oo uu kala wareegi karo. Qofka lehna waajib baa kuwa inuu siiyo oo gacanta ka saaro xataa hadduu baahan yahay, xataa hadduu baahan yahay. Waayo waxay u deliishanayaan culimmadu annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftaada isagaa kaa xiga. Quudkan maxaad u haysatay? Naftaadu inay ku noolaato. Ciddii naftaba kaaga dhowayd oo nebigii Ilaahaya ayaa yidhi waa loo baahan yahay keen, waa inaad dhiibtaa. Carruurtii baa yar jalcabaadaysa iyo dad baa xanuunsanaya iyo ubad baa jira iyo waxaas waa rakhiis, waayo wax ka weyn baa yimi. Waxaa loo deliishanaya xadiiskii saxiixaynka ku yaalay ee uu Cumar Alkhadaab ku yidhi yaa rasuula Allah la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi. Rasuulkii Ilaahay wax walba waan kaa jecelay marka naftayda lagaa reebo. Nebigu wuxuu yidhi laa yaa Cumar, maya Cumarow, suurtagalba maaha. Cumar dib buu isugu laabanaya, wuxuu ogaanayaa naftan uu la hadhay miyaanay ahayn nafta alamaaratu bisuu, naftan shaydaanka lugta ku marata miyaanay ahayn, naftan meel daran kaa tuuraysa. Markaasuu odhanaya wax alla waxaad khayr hayso Ilaahay rasuul buu kugu soo dhiibay. Markaasuu odhanaya la anta axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi, maca naftan kaa jecelay. Suu odhanaya alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, iminkaad gaadhay halkii la rabay. Haddiiba nebigu idhaa waa la baahan yahay ha la keeno raashinka, waa la wada keenaya, ha la keeno maryaha, waa la keenayaa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin maba dhicinba, nebigu ma odhanine tiisuu bixinayay oo isagu intuu isu dhaafiyaabuu gaajoonaye, marna may dhicin inuu yidhaahdo keena. Laakiin haddayba dhici lahayd waa u bannaanayd, laakiin ma dhicin. Kadaa lahu nebiga waxa u bannaan an yaxmiya inuu seereeyo almawaata dhul cidla'a linafsihi naftiisa u seereeyo, wayaahuda inuu qaato alaqwaata jamcu quut, aqwaata wa alfu itlaaqih iyo wagayraha min atacaami wixii cunno ah mahma xtaaja mar kastoo loo baahan yahi. Waalbadla in la bixiyana.
Min maalikin, kii lahaa uu bixiyo, fa awjib, waajibi, xatman ku waajibi, wain yakun muxtaajan, kan lihina waa inuu bixiyaa xataa hadduu baahan yahay oo isagii ay baahi u hayso. Laakinahu arrinkani lificli haada, warkaa ficilkiisa nebigu, maa jaa'a xaggiisa kama imanoo muu samaynin. Waalkhulfu, khilaaf wuxuu ka jiraa fi naqdi, weysadiisu inay ku jabayso, bilamsi almar'ati, gabadh taabatay inay weysadiisu ku jabayso, waa laysku khilaafsanyey. Waalmuksi fi lmasjidi mac jinaaba, waalmuksi inuu joogi karo filmasjidi, masaajidka ku nagaan karo, mac janaabatin, iyagoo isagoo janaabo qaba inuu masaajidka ku nagaan karana, labadan masalo waa laysku diidan yahay, meella laysuguma raacin. Masalada koowaad ee culimmadu isku hayaan waxa weeye, nebiga makhaas bay u ahayd isagoo qof dumara taabtay oo jidhkiisu gaadhay amaba jidhkeedu gaadhay inuu iska tukado oo aanu weysaysanin. Waayo arrinka waxaa keenay xadiis saxiixa ayaa Caaisha waxay leedahay, nebiga intuu dumarkiisa qaar ka mida dhunkaday ayuu iska dhaqaaqo masaajidka galo, dadkiina tukiyey. Curwata ibnu Zubayr oo Caaisha iyo habaryar u ahayd ayaa yidhi: "Maa uraahu ilaa anti, anuu gabadha aad ka sheekaynayso adun baan kuu haystaa." Markaasay dhoolla caddays. Marka iyada weeye ayuu nebigu dhunkaday, deetana salaaduu galay. Culimmadu laba dariiqun bay mareen. Qolada aaminsan inaan dumarku weysada jabini dariiqoodii bay iska wataan, waxay leeyihin ama dhunko ama taabo oo kol haddaanay galma dhicin weysa jabi mayso, iyagu khaasiyad ka dhigi maayaan. Laakiin madhabu shaaficiya oo aaminsan haddaad gabadha ogaanba u taabato, dhunkasho iska daaye, inay jabayso, ayaa waxay ka dhigeen inay nebiga u khaas tahayoo isagu intuu dhunkaduu iska tukan karaa, intuu taabtuu tukan karaa, innaga laakiin maya, qoladanaa ku daraysa. Laakiin waa masale khilaafiya. Qadiyadda khilaafigii waxa weeye kale, nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ma u bannaan tahay isagoo janaabaysan inuu masaajidka fadhiyo ku nagaado, innagoo og inuu qur-aanku diiday? Qur-aanku wuxuu diiday in qof janaabaysan masaajidka ku hakado ilaa caabiri sabiil, inuu ka tallaabaya ha joogto, kadinkaa intuu ka soo galo kaa uu ka bixi karaa, laakiin ma ku nagaan karo. Istaag iyo fadhiis iyo sheeko iyo howlahaas ma jiro. Qadiyaddana waxaa keenay xadiis Tirmidi warinaayo ayaa wuxuu leeya: "Yaa Caliy, laa yaxilu liaxadin an yajnuba fi hada almasjidi hayrii wahayruka." Caliyow, aniga iyo adiga mooyaane qof kale masaajidkan isagoo jinaabaysan ma fadhihi karo. Xadiisku hadduu asixi lahaa aayadda wuu khasisi lahaa, laakiin ma asixin, waa xadiis daciif ah. Sidaa awgeed khaasiyad maaha, waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dee keligii hadduu ahaan lahaa waxaynu odhan lahay khaasiyad bay noqon lahayd. Calina wuu raaciyey. Cali khasaa'is ma laha, Cali khasaa'is ma leh, nebiga khasaa'is leh. Idan labadan masaleba khaasiyaadka ma raacayaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u gaar ma aha, axkaamtan dadkuu la wadaagaa. Wajaa'isu, waxa bannaan nikaaxuhu inuu guursado litiscati, sagaal dumara inuu guursado iyo wa fawqahaa, wax ka sarreeyaba. Wa caqduhu, wajaa'isu waxa bannaan caqduhu inuu ku mehersado bilhibati, hibo, hibe inuu ku mehersado, oo gabadhu markay tiraa waan su kaa hibeeyey ay saa ugu mehersan tahay. Fain falaa bilcaqdi xutma mahrihi wala dukhuuli bikhilaafi gayrihi. Fain falaa, hadalkana wuxuu u baahan yahay in wax la soo qadaro, haddii kale si kale kuba hagaagi maayo. Fain qulnaa, haddaynu ku qowlo, biinciqaadi nikaaxi bilhiba, nikaaxa nebigu inuu hibada ku guntamayo, falaa xutima, waajib ma aha, mahruhu, maharkiisu, bilcaqdi, meherka inuu mehersanto, wala dukhuuli bikhilaafi gayrihi. Sidaa in lagu macneeyo ayuunbaa qurux badan. Saddex arrimood buu halkan ku sheegayaa. Arrinta koowaad waxa weeye, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxay shareecadu u oggolaatay inay dumarkiisu ka bataan afar. 11na waa gaadheen, sagaalna waa ka dhintay. Marka inuu dumarka guursado ilaa markii dambe laga joojiyo loo yidhi: "Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihinna min aswaajin walow acjabaka xusnuhunna." Markaa dambe mooyaane intii hore waa u bannaanayd. Marka waa khaasiyad nebigu leeyahayoo xigmadna waa laga lahaa. Nebigeennoo keliya maahee, ambiyadoo dhanna saasay ahaayeen. Ambiyada guurkoodu ma xadiisnayn. Waxay axaadiistu inoo sheegtay Nebiyullaahi Sulaymaan oo habeen ku dhaartay: "La atuufanna alleylata calaa 100 imra'a."
Caawa waxaan isu marayaa 100 dumara, markaasay mid walbaaba nin uuraysanaysa, markaasay raggaasi wada kacaamayaan, markaasay jihaadayaan oo fardaha ku boodayaan. Insha Allahu dhe baa la yidhi, wuu ilaabay insha Allahu. Qorshihiisunbaa sa ahaa, qorshaha Ilaahayna wuxuu inaan waxba ka suurtogelin. Mid baa ayaa uur qaaday, midiina ilmo kala badhan oo kala dhantaalan bay dhashay. Marka ambiyadu inay dumarkoodu bataan waa khaasiyad, laakiin khaasiyadda lalama wadaago. Waxaan beri arkay aan sii aan dhoweyn nin yidhi, aniguna dumarkaygu xadka waa ka baxsan yihiinoo waxaan gaadhay heer yaqiintaan gaadhayoo intaan doonaan guursanaya. Khaasiyaadka nebiga lama koobiyeeyo, nebigu koobi ma aqbalayo, waa khaasiyaaba la yidhi, keligii bay igu gaar tahay. Marka uu nin iska dee zine u badheedhaya wey, waa nin zine u badheedhayo si kale dadka ugu macnaynaya. Galbeedkaa fog baan ku arkay, isla ninkaas waa ninkii yidhi ta aan furo iyo taan ka noqdo iyo taan ka dhinto midna lama guursan karo. Nebi yar buu isu qaatay, nebi yar oo Afrikaana oo aakhiru zamaan jooga ayuu isu qaatay, walciyaadu billaah. Dadkuna waa iska jahalo, waabay dhegaysanayaan, ha sheekha loogama dambeeyo waayo. Marka waa mushkilad weeye qofka haddii uu isaguna diin la'aan ay hayso, dadkana cilmi la'aan ay hayso. Wa caqduhu bilhiba, qadiyad kaloo nebigu la gaaryaa jira oo maxay ah? Qofka dumari way isu hibayn kartaa adiga, laakiin iyo aniga toona isuma hibayn karto. Waa in weligeedu bixiyo, weligeedu waa inuu bixiyo. Haddii weli la waayana xaakimka iyo qaadiga muslimiintaa bixinaya. Laakiin nebiga waxa u bannaan gabadhi inay tidhaahdo, yaa rasuula Allaahi, waan isu kaa hibeeyey. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Marka qofka dumari iyadaa isu hibaynaysa. Sidaa waxaa ku tegaya madaahibta Shaaficiyada iyo Xanaabilada, labada qole kale iyagoo hadal bay geliyaan. Haddaynu qowlkaa qaadanno oo aynu idhaahno gabadhu iyadaa ishibaynaysa oo saasay ku mehersamaysaa, waxaa intaa raaca haddii nebigu markaa meherkaa ay mehersantay iyo aqalgalkaa uu la aqalgalay wax mehera ku yeelan mayso isagoo siiye mooyaane. Laakiin ninka maanta gabadh mehersada amaba gabadh la aqalgala, haddii uu mehersado meheru misli bay ku leedahay, hadduu la aqalgalana meheru misli bay ku leedahay. Laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax mehera oo ay ku leedahay ma jirtee, isagaa iska siinaya tafadulan, fadli buu siinayay. Wajaa'isun waxa bannaan nikaaxuhu inuu guursado litiscatin wa fawqaha iyo wax ka sarreeya. Qolooyinkan mustashriqiinta la idhaa ee diinta neceb ee gaalada ah ayaa halkan dood badan geliyay. Waxay yidhaahdeen nebigu waa iska cusubsanayayo, maalinbatuu doonuu iska guursanayo. Culammada islaamku meel daran bay kala dhaceen. Waxay yidhahdeen nebigu in alle intuu ka gaadhayay taqriiban 53 gabadh keliya wada joogeen, xaas keliya. Waaba intii ninku dhallinyarada markuu dhallinyaro noqdo ilaa iyo dhowr iyo 50 jir ama 50 jir, waa intay shahwadiisu joogtaba. Hadduu badsanayo xilligee u badsan la xilligu dhallinyarada ahaa. Markuu 53 wixii ka dambeeyey ayuu dumarka badankooda guursaday. Marka mid aanu sabab la u guursanin, sabab diiniya iyo sabab shakhsiya iyo sabab dacawiina habeeraate ma jirto. Midda kale ninka cusubsanaya dee shabaduu doontaa, soo ma shabaduu doonanaya, laakiin mid keliya shabad ka ahayd, inta kale dumarro laga dhintay iyo dumarro lasoo furay ahayd. Marka waa kalaam rakhiisa oo aan meel la jirin. Wa caqduhu meherku inuu xidhmayo, caqduhu ay caqdu nabiyi, nebiga meherkiisu yancaqidu wuxuu ku xidhmayaa bilhibati, hibe loo hibeeyo, ama ninkii ha u hibeeyo ama gabadhuba ha isu hibaysee. Fain qulnaa haddaynu idhahno dheh haddaba, fain qulnaa haddaynu ku qowlno biinciqaadi nikaaxi bilhiba, nikaaxa nebigu inuu hibo ku guntamayo, falaa xutima dheh, xatmun baa idiin qoran idinka, so xatma ma qorna. Falaa xutima waajib noqon mayso mahruhu meherkiisu bilcaqdi, caqdi inuu ku yimaado, wala dukhuul iyo aqalgal toona. Hadduu meheriyey haddii aqalgal yimaado toona meher kuma laha, bikhilaafi hayrihi, laakiin dadka kale meher baa laga doonayaa. Oo dumarrada kale maxay noqonayaanuun? Musamaad iyo khaliya. Musamaad waa mid loo magacaabay, khaliyana waa mid laga ilaabo la magacaabi waayo meherkii. Haddii laga ilaabo la magacaabi waayo mehru milun bay yeelanaysaa. Dumarka xigaalkeeda Ee dhiggeeda ah ayuunbaa lagu qiyaasayaa. Kadaa waxaa khaasiyaadka u mida bilaa waliyin yancaqidu nikaaxuhu, nikaaxiisu waa guntamaya bilaa waliyin, weli la'aan, aw shuhuudin, markhaatiyaal la'aan, aw fii xaali ixraamin, iyo xaaladu ixraam ku jiro, bikhulfin khilaaf bay qad xakow ka xikaayoodeen. Waman yarumtuu u qasto, waman yarum hadduu u qasto nikaaxa guurka haa gabadha, lazima waxa ku waajibay haa gabadha ijaabatu ina aqbasho. Wa xarumad waxaa xaaraan noqonaysa khidbatuhaa in la doono. Waman lahaa zawjun, tii nin lehna, fa xaqan wajaba, fa wajaba waxa waajibay talaaquhaa inuu furo xaqan dhab ahaan, kamaa jaraa lizaynaba, waa sidii Zaynab ku timiye. Halkan sheekhu wuxuu kaga warramayaa masalooyin muhiima oo ah nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa u bannaanaa qofka dumara in u mehersado bilaa waliyin wa bilaa shuhuud wa bilaahumaa jamiican, markhaati la'aan, weli la'aan iyo labadoon jirinba, markhaati iyo weliyoon jirintoona. Laakiin wixii kale dad ah, dadka inta ka soo hadhay, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Waxaa kaloo u bannaan gabadh aanu isagu weli ahayn oo laga xigo inuu weli noqdo, waayo isagaa muslimiinta o dhan u taliya. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo jooga ayuu nebigu inantii Xamse guuriyey. Xamsa ibnu Cabdilmutalib, Xamse walaalkii baa jooga, walaalkii baa ka xiga, isagaa adeer baa looyey, haddana isagaa meheriye, waayo isagaa muslimiin oo dhan maamulaya. Umu Salama inankeedoo yar buu yidhi meheri. Inankeedu wuxuu ahaa 9 jir, 10 jir. Qum fazawij ummaki buu yidhi. Waana ognahay inaanu weli noqonayn wiilkaa yari, laakiin nebigaa ka dhigay. Kol hadduu ka dhigayna automatically buu noqonayaa weli. Weli la'aanna wuu ku guursan karaa, markhaati ahaan buu ku guursan karaa. Fii xaali ixraamin, laakiin isagoo xarman miyuu guursan karaa? Khaasiyaadka miyay ka mid tahay isagoo cumradii xarman ama xajkii xarman? Masale khilaafiya weeye, sheekhuna waa sheego bikhulfin qad xakow, khilaafaa ka jira. Waxaa sax ah inaanay nebiga khaas u ahayn inuu isagoo xarman guursado, manay dhicin, manuu guursanin. Ummaddu kala siman yahayoo laa yankixu lmuxrimu walaa yunkax walaa yakhdub. Qofka muxrimkii ma guursado, gabadha muxrimadaana lama guursado, mana doono oo doonista hore ma sameeyo. Haddiiba la yidhi Maymuuna bintilxaaris buu guursadayna, wuxuu ahaa waa warkii Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaasna wiil yar buu ahaa. Iyadaaba tidhi nebigu markuu guursanayey xalaal buu ahaa, uu dhammaystay xarmashadiisii. Wuxuu ku sii daray sheekhu, gabadh alla gabadhii nebigu damcay inuu guursado, hataa inuu la hadlo maa, xataa hadday go'aanba ka gaadho inuu guursado, waajib bay ku noqonaysaa inay aqbasho, waayo annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. In nin kale uu soo doonaana waa xaaraan. Laakiin haddii imika nin gabadh doono oo aanay weli jawaab bixinin, adna waad soo dhigan karta, waxaan kartaa anna way kan hadhowta ha kala doordooratay iyadu. Hadday laakiin jawaabba bixiso, xaaraan bay noqonaysaa. Nebiga iyadoon xataa jawaab bixinin hadduu soo hadal qaadaba, dhammaan muslimiinta waa ka xaaraan inay xaggeeda eegaan. Wuxuu sheekhu ku sii daray masale kale oo ah gabadh nin leh haddii nebigu doono, waanu doonaynbe, inuu u furo waa waajib. Laakiin masalada aad baa sheekha loogu qabsadayoo wuxu uhi waa qisadii Zaynab. Zaynab Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigiisa ogaa, oo waxaa loo guuriyey inuu ku baabi'iyo masale jirtay oo ah tabani. Tabanigu wuxuu ahaa nin aanad dhalin baad odhanaysaa wiilkay buu yihi. Zaynab nebigu wuxuu u guursaday xigmadda, laakiin iyadoo la qabo marna awgii looma furin. Xaqiiq wey ee iyaga isqaban waayey. Zaynab baa kululaatay oo waxay ka yar gubatay nin addoon ahaan jiray ayaad guursan doontaa. Dabeetana waxoogay way isqaban waaye. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhahdaa, Zaydow, haysa reerkaaga. Isna uu ka soo istaago, ya Rasuul Allahi, maxaan ku haystaa? Gabadhi waxay noqotay dhamac bay noqotay. Marka qadiyaddana gabadh nin leh ayaa loo furayaa waa masalo uu sheekhu ku simbirreexday oo ay aad iyo aad culimmadu ugu naqdiyeen. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah, kadaa bilaa waliyin, kadaa yancaqidu, wuxuu guntamayaa guurku bilaa waliyin, isagoon weli jirin. Nabiga u gaar tahay. Qoladan masaafaynaysaa iyagu mooye, nebi nebi bay ismoodayaan. Aw shuhuudin, iyo shuhuud la'aan, markhaatiyaal la'aan, aw fii xaali ixraamin, ama isagoo xarmanba. Taana waa inaga nidhi ma dhicin isagoo xarman. Bikhulfin khilaaf bay qad xakow.
Waman yarum, cidduu doono, nikaaxaha inuu guursado, lazimaha waxaa laasim ku ah ijaabatuna aqbasho. Wa xarumad waxaa xaraana khidbatuhaa in la doono. Waman lahaa zawjun, gabadha nin leh, fa wajaba waxaa waajibay talaaquhaa inuu u furo xaqan dhab ahaan, kamaa jaraa lizaynaba, waa sidii ku dhacday Zaynab binti Jaxshiye. Qaybtii afraad, makhtasa bihi min alwaajibaati calayh. Waajibaad ma ahe, waa fadaa'il, arrimihii fadaa'isha ahaa weeye. Wa fii wujuubi qasmihi bayna alima wa bayna zawjaatin lahu khulfu nama. Wa fii wujuubi inay waajib tahay qasmihi inuu qaybiyo bayna alimaa'i dumarka addoommaha ah inuu habeendhaxa u qaybiyaa, iyo wa bayna zawjaatin lah xaasaskiisa inuu u qaybiyaa, khulfun khilaafbaa namaa daahiray. Khilaaf culimo ayaa muuqdayoo waa laysku qabtay. Culimmadu waxay isku qabteen nebiga mawaajib bay ku ahayd dumaradiisa inuu u qaybiyo habeendhaxa, mise takarum iyo fadiilo ayuu u samaynayay? Addoommihii uu qabayna, addoommaha laftooda uu tasariga ku qabayna, miyay waajib ahayd? Ibnulcarabi sheekha la yidhaa iyo culimo badanoo kale waxay aaminsan yihiin takarum bay nebiga ka ahayd, takarum bay ka ahaydoo waa tafadul iyo karaamo iyo gobonnimay ka ahayde, waajib kuma ahayn. Saasaa xoog badan, qur-aankuna saasuu xoojiyey: turjii man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka miman tashaa wa tu'wi ilayka man tashaa. Markaa dumarkiisa wuu qaybin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam habeendhaxa, addoommahana saas si leeg, laakiin midna waajib kumay ahayn sida saxdaa weeye. Wa fii wujuubi qasmihi inay waajib ku tahay qaybintu bayna alima, hamsihii waxaa loo jaray daruuratu nadmiye, wa bayna zawjaatin lah iyo xaasaskiisii, khulfun khilaaf baa namaa daahiray. Sawjaatuhu sawjaadkiisu iyo xaasaskiisu, kullun mid kastoo la arkaa, muxaramaatun waa xaaraan nikaaxuhunna guurkoodu. Hunna iyaguna maxay sababtu u noqotay? Lidil iimaani ay ladaa ahli liimaani ummuhaatun, dadka ahlu iimaanka ah hooyooyin ba u yihiin. Nikaaxuhunna maca cuquuqihinna ay muxaramu waxa xaaraana maca cuquuqihinna in la caaq lagu noqdo oo lagu kakanaado. Maca alwujuubi waajib waxa ah lixtiraamihinna in la ixtiraamo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dumarka nebiga arrimaha u gaarka ah ee suuratulaxsaab ilaahay ku sheegay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Aayadda ilaahay subxaana wa tacaala lahaaye kale Axsaab: walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumaradiisu gaar ahaan guud ahaan bay isu wadagee, kuwuu ka dhintay iyo kuwii meherka uu ku xidhay iyo kuwuu furay iyo kuwii horeyba u dhintay, intaba isu geeyo. Kol haddii nebiguba meheriyo sawja, sawjo u noqoto, waa um min ummahaati almu'miniin, waa hooyo ka mid ah hooyooyinka muslimiinta. Maxay hooyo ku tahay haddaba? Waxay hooyo ku tahay xurmatu nikaaxihinna, lama guursan karo kow, wa xurmatu cuquuqihinna, laguma caaq noqon karo, waalid caasi laguma noqon karo iyo mid ku kakan, iyo ixtiraamkoodu inuu waajib yahayoo la qadariyo. Waajib kuma aha inaad cawradeeda eegi karto, la khalwoon karto, inanteedu xaaraan kaa tahay. Saddexdaa hooye kuma aha. Ma la khalwoon kartid, ma eegi kartid, kadaalika inanteeduna xaaraankaa ma aho, waa la yska guursaday. Hablo badan oy dhaleen, Umu Salame iyo Zaynab iyo ayaa la guursaday. Waxaa isku mid ah tii nebigu la aqalgalay iyo ta meherka keliya uu ku xidhay iyo tuu furay iyo tii horeyba u geeriyootay sida Khadiijo iyo Zaynab umulmasaakiin, intuba waa isku mid. Marka waa hooyooyin. Culimmadu waxay isweydiiyaanuun walaalahood ma la odhanayaa akhwaalu wa khaalaati almu'miniin? Masalan Caaisha ninka la walaalka ah khaalulmu'miniin ma la odhanayaa, abtigii mu'miniinta? Inanta la dhalatay Asmana khaalatulmu'miniin, mise iyagay ku gaar tahay? Culimo intaba ballaadhisaa way jiraan, oo haddii abtiyaal la sameeye maxaa soo baxaya? Awowyaal, jadulmu'miniin iyo jaddatulmu'miniin ayaa soo baxaysaoo hawshu way ballaadhanaysaa. Marka waxaa fiican in iyagun lagu koobo. Iyaguna maxay hooyo ku noqdeen? Meherkaa nebigu meheriyey, wax kale maha. Sawjaatuhu, xaasaska nebigu, kullun mid kastoo la arkaa, muxaramaatun waa xaaraan.
Hunna iyagu lidil iimaani, ay lidii ahli liimaani, dadka iimaanka u saaxiibka ah, ummahaatu hooyooyin bay u yihiin. Nikaaxuhunnaba xaaraana, muxaramaatu ku cadfi, muxaramaad bay ku cadfantay. Muxaramaatu waxa xaaraana nikaaxuhunna maca cuquuqihinna, iyo waxaa xaloo xaaraana in caaq lagu noqdo. Maca alwujuubi lixtiraamihinna, waxaa waajiba in la ixtiraamo. Laa nadarun, eegma la eegaa ma bannaana, hooyo kuguma aha. Laa takuunu ummatan binnadar, laa takuunu umman binnadar. Wa khalwatun, in lala gaar noqdo, bihinna, iyaga in lala gaar noqdo. Walaa bitaxriimi banaatihinna, hablahoodu inay xaaraan noqdaanna hooyo kuguma aha. Saddex hooyo kuguma aha in la eego. Kow, oo sida dumarka caadigaa weeye cawradoodu, oo wejiga iyo kafaynkunbaa u bannaan, inta kale waa ka xaaraan. Khalwaduna waa xaaraan. Laa yaxilu lirajulin yu'minu billahi walyowmi alaakhiri an yakhluwa bimra'atin ila wamacaha duu maxram. Walaa bitaxriimi banaatihinna. Marka bihinna iyo banaatihinna ha'da ku jirta waxaa la yidhaha haau sakti, waa haadii aamuska. Laa nadarun wa khalwatun bihinna walaa bitaxriimi banaatihinna. Man dakhalat calayhi, ciddii u gashay ee uu la aqalgalay, aw qad fuuriqad, ama la faaruqayoo la fasaxay oo la furay, aw maata canhaa, ama uu ka dhintay, aw takuunu sabaqad, ama iyadu horraysayoo horey u dhimatay. Afartii nooca dumarkii nebigu waa kuwan. Qaar nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la aqalgalay, qaarna wuu faaruqay isagoon la aqalgelinba, meher keliyuunbaa ku dhacay, wuu sii daayey. Qaarna wuu ka dhinto, waa sagaal. Labana iyagaa geeriyooday oo waa Khadiija iyo Zaynab. Afarta noocba axkaamta way wadaagaan. Man dakhalat calayhi, ciddii u soo gashay oo la aqalgalay, aw qad fuuriqad, ama la faaruqoo la fasaxay, aw maata canha, ama ka dhintay, aw takuunu sabaqad, aw takuunu hiya, iyada ayaa sabaqad horraysaba. Wa hunna dumarkani afdalu nisaa'i alumma, ummadda dumaradeeda kuwa ugu fadliga badan weeye. Ducifna waa loo laalaabay fi lajri, ajarka, iyo wa fi lcuquuba, ciqaabta waa loo laalaabaya. Afdaluhunna mutlaqan, dhammaantood waxaa ugu fadli badan isku wada raacid, mutlaqan israacin, Khadiijatu wa bacdaha Caaishatu sidiiqatu. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dumarka nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala u calfay inay yihiin khiira min nisaa'i almu'miniin, dumarkii mu'miniinta xulkoodii inay yihiin. Ilaahayna waa sheegay, Ilahay baa tilmaamaya subxaana wa tacaala ee alkhabiihaatu lilkhabiiiina walkhabiisuuna lilkhabiihaat waltayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat. Cidda wanaagsan oo nebiga ah cid wanaagsan buu Alla u dooray, cidda xunna cid xun buu Ilaahay u dooraa. Waa shimbirba shimbirkiisu la tallaabsanaya ama la duulaya. Idan haddii nebigu yahay addoonkii Ilaahay doortay, addoommo iyo dumarro Ilaahay doortay ayuu Ilaahay u doorayaa. Wahunna iyagu afdalu nisaa'i alumma. Kol hadday fadligaa weyn leeyihiinna, maxaa ka dhalanaya fadligaa? An yudacafa lahu alajra, an yudacafa lahunna alujuur waalawsaar. Waxaa kaloo loo laalaabayaa hadday dembi la yimaadaan, oo waxaa la yidhaahdaa ajarku wuxuu la socdaa meeqaankaaga, kadaalika dembigu meeqaankaagu la socdaa. Nebiyada waxaan laga oggolaanayn ayaa awliyada laga oggolaanaya, awliyada waxaan laga oggolaanayn ayaa addoommaha caadigaa laga oggolaanaya, caamada waxaan laga oggolaan karo ayaan culimmada laga oggolayn. Meeqaankii waxa isku xidhan waxa laga aqbali karo. Sidaa ogeed iminka nin daaciya oo caalimi hadduu ummad ka dudo, waxba idiin sheegi mayno, waxba idiin dhigi mayno, naga tago, iska tago, yaxaasna liqi maayo, nibirina liqi maaye, iska noolaanaya. Laakiin nebi Ilaahay baa dudayoo waa tii lagu ciqaabay. Wax nebiga aan laga aqbali karin ayaa laga aqbalaya cid ka hoosaysa. Kadalika Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu idhi: yaa nisaaa annabiyi man yaati minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Marka dumarka nebigow, tii la timaado xumaan, faaxisho afka ah, afxumo iyo ficil xumo kay doonto ha noqotee, cadaabka waa loo laalaabaya, waayo dee ajirkiina loo laalaabaya. Waxaa la nooca meesha fadliga badan sida Maka iyo xaramka ee ajarka lagu laalaabo, hadda qonoobin Hamoodin ajarkoo keliya la laalaabayo, dembigana waa la laalaabaa, iska ilaali. Waayo ajarka lagu sameeyey kol hadduu aad u laalaabayay, dunuubtuna caadi maaha. Bal iska daaya, dembi aana samaynin baa laguu qaadaya haddaad xaramka joogto. Dembigaad niyooto waa laguu qaadaya, laakiin Hargeysa dembigaad niyooto laguu qaadi maayo ilaa aad samayso. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, ayuu Rabbi leeyahy. Wahuna afdalu nisaa'i lumma, ducifna waa loo laalaabay fi lajri ajarka iyo wa fi lcuquubati cuquubadaba. Afdaluhuna mutlaqan Khadiija. Culimmadu waxay isku qabteen Khadiija iyo Caaisha keebaa fadli badan. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiis saxiixa oo Axmed iyo Nasaa'i warinayaan ayaa wuxuu rasuulku yidhi: afdalu nisaa'i ahli ljanna Khadiijatu wa Faatimatu wa Maryamu wa Aasiya. Dumarka jannada afar baa u sitaa: Khadiija iyo Faatima labadaas dhalay, iyo Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn. Marka waa nas, wuxuu nas ku yahay in Caaisha number two-ga noqonayso laga horeeyo. Subki wuxuu leeyay haddii Khadiija ugu horrayso, Caaishana ku xigto, inta kale way ka siman yihin, dumarkii kale way wada siman yihin, waa garba siman. Wa bacdaha Caaishatu Sidiiqa. Wa annahu khaasiyaadka waxaa ka mid ah wa annahu inuu yahay khaatamu alambiyaa'i, kii nebiyada lagu khatimay, khayrulkhalaa'iqi, khalaa'iqda oo dhan kii ugu wanaagsanaa, bilaa miraa'in, muran la'aan, aw bilaa shakin, shaki la'aan. Almiraa iyo almumaaraa mid ahaan buu ka yimaadaa. Mumaaraad waa muranka, miraana waa min almirya, waa shakiga. Laba khaasiyo halkan kaga hadlayaayo. Khaysada hore waxa weeye inuu yahay khayru lkhalaa'iq, inuu yahay sayidu waladi Aadam, inta Aadam dhalay inuu ugu fadli badan yahay, xadiis saxiixa tilmaamaya. Hadduu insigii ka fadli batayna, jinkana waa min baabi awlaayo. Dee jinka marka horeba insigaa ka fadli badanoo ambiyadu waxay ka soo baxdaa insiga, jinku waa ka dambeeyaan. Marka labadaa laiskuma diidana saqalaynka inuu ugu horeeyo. Malaa'igta ma ka horeeya? Malaa'igta kaloo dhanna maahee, Jibriil iyo Mikaa'iil. Culimo badan baa le nebigu kama horeeyo Jibriil, Mikaa'iil se uu ka horeeya. Sida saxdaa waxa weeye cid ka horraysa inaan Ilaahay abuurin, cid ka horraysa xagga fadliga inaan Rabbi abuurin, laa Jibriil walaa Mikaa'iil. Waaye waxaa kaloo iyana fadliga ka mida khaasiyadda nebigu inuu yahay nebigii lagu soo khatimay nebiyada oo dhan. Intaas waa muttafaqun calayh, Qur-aankuna waa tilmaamay fadliga nebigana, waa waxaanaynu akhriyayno. Laakiin ceebta dhacday waxa weeye culimmada qaarkood, gaar ahaan kuwa suufiyada ku ta'asuray, markay waxaanoo kafeyn waayaan waxaanoo khasaa'is iyo fadaa'ili ayay iyagu iskaga miisayaan ku tuur. Kitaabkaygan ee Cujaalada la yidhaahdo wuxuu sheekhu ku daraya Manaawi wa annahu awalu nabiyiin, nebiyadana isagaa ugu horreeyey. Arrin aan jirin weeye, waxba kama jiraan. Nebiyada wuu ugu dambeeyey ee uguma horreynin. Xadiidkan ay soo qaadanayaan kuntu nebiyan wa Aadamu mujandalun bayna atiinati walmaana, waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa qadarka looxalmaxfuudka. Looxalmaxfuudka nebi baa igu yaalay inaan nebi ahay, Aadan oo dhoobo iyo ciida, ciid iyo dhoobo ah ayaan sa ahaa. Qadarku buu ka warramayaa, laakiin inuu nebi ahay oo berigaa la diray muxuu soo bixi haddii berigaa la diray? Waxaa intaa ka sii daran, wuxuu halkan ku qorayaa dambe: kayfa wa jamiicu almakhluuqaati khuliqat liajlih. Sidee buu saa u noqon waayaa? Makhluuqaadkaba nebiga awgii baa loo abuuray. Show islaantii heesi jirtay odhan jirtay dunida kii loo abuurow kanay ka soo qaadatay. Looma abuurin dunida nebiga calayhi salaatu wasalaam, looma abuurin. Qur-aanku wuxuu caddeeyey in xaq iyo tawxiid iyo cibaado loo abuuray. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda baatila, maa khalaqna asamaawaati waalarda ila bilxaq, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Dunida waxaa loo abuuray xaq iyo tawxiid iyo cibaado, nebiga looma abuurin. Wuxuu ku sii daroo la yaab leh, magaciisuna wuxuu ku xardhanaa carshiga, daliil saxi ma keenin. Samo kastana waa ku xardhanaa, jannadana waa ku xardhanaa. Waxaasoo dhan waa khuraafaad iyo khusacbalaad. Maa ataa biha min Burhaan, wax burhaana muu keenin, waa un kalaam. Waxaana muhiima qofku inuu ku qanco halkii nebiga Ilaahay ugu qancay, halkuu Alla gaadhsiiya. Haddaad ku qanciyo tilaa in yar baa ka dhiman oon sii baritaaraya, waatuu nebigu diiduu yidhi: laa tutruunii kamaa adrat nasaara bni Maryam. Ciisa bnu Maryam nasaara way tukhaantuqiyeen, say u riixayeen ilaa Ilaah bay gaadhsiiyeen.
Anna saa ha yeelina. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullahi wa rasuulih. Intaan leeyahay wanaag ha dhaafina. Marka waa shaarixee maaha, sheekha maatinka maaha, waa sharaxan weli baan haysta weeye, shuraaxda kale maaha. Wa annahu khaatamu alambiyaa'i, waa nebigii lagu khatimay ambiyadoo dhan iyo rususha. Oo haddii ambiyada lagu khatimay, rususha min baabi awla. Khayrulkhalaa'iqi buu ugu fadli badan yahay, bilaa miraa'in ay bilaa shakin. Ummatuhu, ummaddiisu, fi nnaasi, dad oo idil, afdalu lumam, ummadahay ugu fadli badanta ugu sidataa. Macsuumatu, waa mid laga ilaaliyey, min adalaali, baadi baa laga ilaaliyey, bicisamin, ilaa shanaan, ilaa shimooyin, dhowr arrimood baa lagu ilaaliyey. Ummaddani Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala inay tahay khayru lumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay baa tilmaamay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Marka ummaddani waa afdal lumam, waa khaasiyad Ilaahay nebiga siiyey. Kama ana rasuulaha afdal rusul, wa kitaabuha afdalu lkutub, wa qiblatuha acdalu lqibal, wa annaha awalu man tadkhul aljanna, iyadana jannada ugu horgelaysa ummadaha. Wa awalu ummatin tuxaasab, waa ummadda koowaad ee lagu xisaabinayo. Waxaa intaa u dheer macsuumatu min adalaal, ummadda israaceedu, hadday ummaddu israacdo waa macsuuma, ma qaldanto. Waayo nebigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu lumitaan iskuma raacdo. Barh baa lumi kara, koox baa lumi kara, barh baa lumi kara, laakiin hadday meel wada marto, meesha ay wada martay waa xaq. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu lmuslimuuna qabiixan fa huwa cinda Allahi qabiix. Bicisamin, arrimo dhowra, waa jamcu cisma. Maxaa lagu tacsiimiyey? Khayriyada, inay khayr leeyihiin. Maxaa kaloo lagu ilaaliyey? Shahaadada, markhaatiga aakhire ay markhaati furayaan, ila marag bay noqonayaan aakhiree, iyo ducadii nebigu duceeyey. Maalin baa nebigu aad intuu salaatuleyl tukaday ayuu aad u ilmeeyey, wuu ooyey. Ilaahay baa wuxuu soo diray Jibriil, oroo weydii Nebi Maxamed wuxuu la ooyayo isagoo og. Deete wuxuu ihi, Ilaahay waxaan la ooyayaa ummatii, ummatay, ummaddayda. Wuu ku noqday, wuxuu ihi ummadduu la ooyayaa. Wuxuu idhi weydii, waxaad ku tidhaahdaa, u ballan qaadoo, waxaan kuu ballan qaadaynaa allaa nasuu'aka fii ummatik, ummadaada kugu xumayn mayno, meel xun dhigi maynee, nefisoo hawalbahaarin. Markaa saddexdaa arrimood awgood ayay macsuum ku noqdeen. Ummatuhu fi nnaasi afdalu lumam, macsuumatu waa mid laga ilaaliyey, min adalaali, lumitaan, bicisamin, dhowr arrimoodoo lagu dhowray. Asxaabuhu, lodkiisii, khayrulquruuni, quruunta iyo lodadka ayay ugu khayr badnaayeen, fi lmala, ay cinda ijtimaaci almala, markay dadka sharafta le aakhira isu yimaadaan iyagaa ugu sita. Kitaabuhu, kitaabkiisuna, almaxfuudu, waa mid laga xafiday, an yubadala, in la bedelo. Laba arrimood buu halkana tilmaamayo. Lodkaa nebiga la joogay ee isaga ardayda u ahaa, ee diinta la gardaadiyey, ee dacwadda la siday, ee dariiqan kula jihaadayey, waxay ahayn dad xula. Inay xul yihiin waxaad ku garanaysaa arrintu sudfa maaha, sudfa isku soo beegan maaha. Innagayna kumuu soo beegmin, awowyadan kumuu soo beegmin, Imruulqays iyo kuwii hore kumuu beegmin. Lodkaa uu ku beegmay Allah u dooray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay: Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu, laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, laqad radia allahu can almuhaajiriina walansaar. Waxyaalo badan baa lagu ammaanay. Nebigu wuxu uhi khayru nnaasi qarnii, dad waxa ugu khayr badan qarniga lodkaygan, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku soo xiga iyo kuwa ku soo xiga. Waa xul wey. Ibnu Mascuudna wuxuu lahaa markuu saxaabada ka warramayey: iqtaduu bi haaulaa fahum aladiina istafaahum allahu, waa kuwii Ilaahay doortay. Hum asafwatu min khalqih, waa dadkii Ilaahay ka doortay khalqigoo dhan. Idan nebigu waa kuu tilmaamayuu lahaa: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda meelka dhaca ku samaynina, fawaladii nafsii biyadih low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Midkiin hadduu bixiyo buurta Uxudoo dahaba, mudka uu bixiyey ee raashinka ah, garowga ah ee uu mid bixiyey ma gaadhayo, walaa nasiifahu, dhuubka ma gaadhayo, cantoobada ma gaadhayo. Xilligay bixiyeen waa xilli diintu u baahnayd. Adna goormaad bixinaysaa? Xilli diintu weynaatayoo damal noqotay. Maanta geedku markuu curdiga yahay ayuu ilaalin u baahan yahay, markaasay ilaaliyeen. Maanta geedkaa weyn haddaad baaqbaaqdo, wax badanoo tartay hee ma jirto, lakiin wax waa tartay, lakiin wax badan maaha. Nebiguna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qarnigan uu ka soo baxay inay yihiin muunadii. Wuxuu idhi rasuulka waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: annujuumu amanatu samaa, faida dahabat annujuum ataa alsamaaa maa tuucad, wa ana amanatun liasxaabii, faida dahabtu ataa asxaabii maa yuucaduun, wasaxaabatu amanatun liummatii, faida dahabat asaxaaba ataa ummatii maa yuucaduun. Xadiiskan cajiibka wuxuu leeyahay xidiguhu samaday ammaan u yihiin. Intay xidiga jiraan ha ka baqan inay qiyaamo dhacdo. Maalinta xidiga la waayo qiyaamina waa ku xigaa. Aniguna waxaan aamin u ahay saxaabada intaan dhex joogo isqaban maayaan, maalintaan tago way dhici kartaa in isqabtaan. Saxaabaduna waxay aamin u yihiin ummadda inta kale, maalintay tagaan ayaa khilaafkiiyo howlaha kale ay bilaamayaan. Kitaabuhu lmaxfuudu an yubadala, kitaabka qur-aankana waa la xifdiyey in la bedelo oo ama wax lagu daro ama wax laga dhimo. Taana waa qadiyad badiihi aynu naqaano, macluum min addiini bidaruura. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday waaxidulaxadka xayulqayuumka. Ama ummadii hore culimmadaa la odhan jiray damaanad qaada, waana ta keentay inay kutubtaa lagu dhaca maaratay ee la farafareeyo. Shircatuhu qad ubidad wa nasakhat kula sharaa'ic alatii qablu khalat. Shircatuhu shareecadiisa qad ubidat, abadi baa laga dhigay, weligeed mid jiraysa. Wa nasakhad waxay tirtirtay kulla sharaa'ici shareecooyinkii allatii qablu ka horreeyey oo khalad tegey. Shareecada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi abadi baa laga dhigay inay weligeed jirayso. Ummadihii hore ama nebiyadii hore shareecadoodu abadi may ahayn. Maxay ku xidhnayd? Inta mid damba soo baxayo. Kitaabkaagu waa jiraya inta kitaabka la soo degayo. Kaa kale markuu soo dego ayaa la eegaya dabeecaddiisa. Hadduu yahay kitaab mukamila, kii hore u dhammaystiraya, ma nasakhayo. Hadduu yahay kitaab madax bannaanna, kii hore wuu nasakhaya. Saasay ahaan jirtay taariikhdii hore. Amaa qur-aanku hadduu soo degay, wixii hore o dhan hadhuurlu ku daray, dhammaantood waa nasakhay. Wa muhayminan calayh, dhammaantood isagaa ka arriminaya adduunka. Midan kutubta iminka jirta een magaceeda naqaano waa inay rumayno uun, laakiin inay raacnaa ma bannaana, in la diraaseeyana xataa ma bannaana. Saa ogeed baa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaashi buu ku arkay Cumar bnu Khadaab sitaa. Sidhi maxay tahay xaashidani? Sidhi waa saxiifatu min atawraa, waa saxiifo tawraada. Nebigu waa cadhooday, wejigaa hadheeyeyba. Amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Ina Khadaabow, miyaad taraaraysaan? Ma diintii baa ka tallaabsanaysaan? Low kaana Muusa bnu Cimraana xayan maa wasicahu ila itibaaci. Warqad yar iska daa inaad la timaadee, Muuse hadduu noolyahay, Nebi Muuse, anuu igu daba faylilaa. Waxaa la ilaalinayaa mastarka laga qaadanaya diinta. Waxaa kaloo la mid ah qad nusikhat kula sharaa'ic alatii qablu khalat. Shareecadana waxay nasakhday sharaa'icdii hore o dhan. Idan wax allo wax laga soo qaadaya haba yaraate ma jirto. Shircatuhu shareecadiisu qad ubidat, waa la joogteeyo, weligeed way jiraysaa ilaa qiyaamuu soo dhowaanayo. Wanasakhad waxay tirtirtay kula sharaa'ici allatii qablu ka horraysay oo khalad tagtay. Waalardu masjidun lahu tahuuru warucbu shahran nasruhu yasiiru. Waalardu arladu masjidun lahu masaajid bay u tahay, tahuurun tahuurna way u tahay iyo daahir qaadasho. Warucbu argagaxuna shahran bil ayuu nasruhu guushiisu yasiiru ay socotaa. Saddex arrimoodoo nebiga lagu gaar yeelay oo xadiiskii ahaa fudiltu cala alambiyaai bisittin uu nebigu ku sheegay buu halkan ku soo qaatayoo nebiga waxaa loo sharciyeeyey meel kasta inuu ku tukado, meel kastana ku dahaaro qaato. Ummadihii hore waa lagu adkeeyey shareecada, biyo mooyaane wax kale kumay dahaaro qaadan jirin. Hadday biyo waayaan waa inay salaad la'aadaan. Ilaa ay biyac iyo kanaa'is yimaadaan meelaha lagu cibaadaysto, goobaha cibaadada ma tukan karaan. Innaga laakiin biyana shardi maaha, meel gaarayna shardi maaha. Meesha fadliga badan ee masaajidka laydhaa ee ajarka badan ee jamaca badan waa run, laakiin meel walbaba masaajid. Fa ayumaa imri'in min ummatii adrakathu salaa falyusalli, ha tukado. Dhulkana sidaa ku dheh, dabeetana wajahtu wejhi xaggaa u jeeso iska tuko. Maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Labadaas waa khaasiyad. Waxaa kaloo khaasiyada rucbiga, argagax. Nebiga waxaa loogu hiiliyey argagax bil ka horreeya, bil in loo socdo ya ayay gaaladu ka sii anfariirayaanoo ay ka sii xidhxidhanayaanoo ka sii qaxayaan.
Rucbigaasi ma nebiguu ku gaar yahay? Waa maya. Muslimiintu maalintay hagaagaan ee tawxiidka qabsadaan, iyaguna rucbigaa waa laga jaraynaya, waa laga baqayaa hadday tawxiidka qabsadaan. Hadday tawxiidka dhinac maraanna waa loo soo qoslayaa, waa loo kaadi tegayaa. Saimka dhacda ayaa loo kaadi imanayaaba ya. Marka si ay rucbigaasi u yimaado, waa inaad adigu qof rasmi oo islaama noqotaa. Walardu masjidun lahu dahuuru warucbu shahran nasruhu yasiiru, warucbu shahran bil ayuu nasruhu guushiisu yasiiru ay socotaa. Sayidu awlaadi abina aadama qad xallala allahu lahu alghanaa'ima. Sayidu awlaadi abina, aabbaheen awlaaddiisii sayidkoodii weeye aadama aadama. Taa waa inagii tilmaannayoo inta Aadam dhalay sayidkoodii, odaygooda iyo hormuudkoodu waa Nebi Maxamed. Waa kii lahaa: "Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra." Inta Aadam dhalay anaa u horreeya, fakhrina maaha. Qad xallala allaahu, Ilaahay baa u xalaaleeyey, lahu linabiyi u xalaaleeyey, alghanaa'ima, haniimada u xalaaleeyey. Ummadihii hore haniimada looma xalaalayne, intay ciidanka gaalada isqabtaan ee ka adkaadaan, xooloodii soo ururiyaan, ayay meel ku tuulaan. Waa la sugayaa. Dab hadduu yimaado, waxaa la ogaanayaa oo uu cuno alaabtii baabi'iyo inaan cidina waxba khasaarininoo cidi waxba xadin. Haddii dabkii iman waayo, waryaadhehen isku noqdo, dabku wuxuu iman waayey waxbaa yar khabayseen, waxbaa yar qariseene, soo saara. Markaa la soo saaro ayuu dabku imanaya, leefaya. Ummaddan maadaama ay tahay ummad ummadaha ka yar daciifsan jidh ahaan, wakhti ahaanna ka yar, gebagabadii adduunkana joogtaa, waxaa loogu xoojiyey qaniimada. Fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiba waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Waayahay, qaniime iyo fayna waa isku, waxa weeyaan waa isku xukun. Qaniimaduna waa xalaal, fayguna waa xalaal. Ursila, waa loo diray, linnaasi, dadkao dhan, jamiican say u dhan yihiin. Ucdiya, waa la siiyey. Ucdiyaa, alif wa alif itlaaq, maqaamahu lmaxmuuda, maqaamka iyo meeqaanka almaxmuuda la mahadiyo, xataa radiya, ilaa uu raalli noqday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaaluhuu nebiyada kaga gaar yahay, nebiyada waxaa loo diri jiray qoys iyo qabiil meel degan iyo magaala loo diri jiray. Wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila alaxmari waalaswad. Nebigu wuxu uhi: caddaan iyo madowba waa lay diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka jin iyo insiba waa loo diray, meel walba kownkan aynu aragnay isagunbaa ka rasuula. Mid alla midkii maqlana waa inuu aqbalaa, waa inuu rumeeyaa. Jin iyo insiba waa ijmaac. Culimmadu waxay galaan marmarka qaarkood masaa'il ay habboon tahay inaanay gelin. Waxay leeyihiin: malaa'igta miyaa loo diray oo xayawaanaadka miyaa loo soo diray? Xayawaanka waa loo soo diray. Xayawaanka waxaa loo diray inay rumeeyaan maaha oo iyagoo iska hanuunsan yihiin. Xayawaanka waxaa loo soo diray axkaamtooda iyo xurmadooda iyo manaafacaadkooda iyo inaan la cadaabin. Howlaha wuu shareecadu way ku wajahantay dee qayb dhanba axkaamta ku. Laakiin malaa'igta maya. Malaa'igta in la ydhaha waa loo diray, waaba iska hanuunsan yihiine, axkaam gaara oo lagula dhaqmayo laynoo sheegayna haba yaraatee ma jirto. Qodobka kale waxa weeye, nebiga waxaa la siiyey almaqaamu almaxmuud, maqaamka la mahadiyo ee Ilaahay yidhi: "Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda." Maqaam la mahadiyo yaa mahadinaya? Khalaa'iqdoo dhan, jin iyo insiba. Waana maqaamkaynu ugu ducayno: Allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Maxamedin alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadta. Culimmadu maqaamkanay isku qabteen, afar qowlna wuu sheegayaa alimaam Alqurdubi almaqaam almaxmuud. Mid waa kan sheekhaynu maray. Sheekhu wuxuu marayaa maqaamkan maxmuudkii waa calanka ammaanta, calanka ammaantuu qaadaya. Calanka ammaanta Aadam iyo wixii ka hooseeyo dhan ayaa ku dabafaylaya. Maqaam maxmuudku waa nooca sheekheennaa maray, waa halkuu maray sheekhu, waana qowlka labaad. Laba qowloo daciifaa jira, aad u daciifa. Qowl shaarixa keenayo waxa weeye, nebigaa wuxuu kala dhex fadhiisanayaa Ilaahay iyo Jibriil, markaasay khalaa'iqdoo dhani u boholiyoobayaan bartaa uu fadhiyo. Midna waa qowlka Mujaahid ee odhanay maqaamulmaxmuudku waa in Ilaahay nebiga soo qaado carshigiisa uu ku fadhiisiiyo. Waana xadiis daciifa oo aan asixin, ama asar daciifa oo aan asixin.
Qowlka ugu xooga badani almaqaamu almaxmuud waa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacada weyn. Waa markay khalaa'iqdu u tagaan Aadam ee u cudurdaaranayo, ee Nuux u tegayaan u cudurdaaranayo, Ibraahim u tegayaan ee u cudurdaaranayo, Muuse u tegayaan ee u cudurdaaranayo, Ciise u imanayaan ma cudurdaaranayo. Wuxuu odhanayaa hawsha waa layga leeyey, Maxamed u taga, cabdun gafara allahu lahu maa taqadama min dembi wamaa taakhar. Markaasuu odhanaya ana laha, ana laha. Sheekh culimadeena ka mid ah wuxuu yidhi ana laha, ana laha, waa iska af Soomaaliba, anaa lahaa wey, anaa lahaa. Waa runtii waxaad moodaa inay isku beegan yihiin anaa lahaadii waa carabi, anaa laha iyo teeniyo anaa lahaaya. Marka almuhim isagaa nebigu gaar u leh. Markaasuu dhaqaaqaya, fayasjudu taxta alcarshi, carshigu ku hoos sujuudaya. Markuu carshiga ku hoos sujuudo waxaa lagu ilhaaminayaa ammaan aanu aqoonin markuu adduunka joogay oo ciiddii Camar ka badan suusaa u sii daynaya. Laa nuxsii sanaan calayk anta kamaa asnayta calaa nafsik. Saa loo yaa Muxamed irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, wa qul tusmac, dheh waa lagu dhegaysane, washfac tushafac, erge ergada waa laga aqbalaya. Almaqaam almaxmuud waa kaa sheekhu, laakiin muxuu ka dhigay baynu idhi liwaa'u lxamdi, calanka la qaadayo, waana qowlka labaad ee xagga xoogga ku soo xiga. Ursila linnaasi, dadkao dhan baa loo diray jamiica. Ucdiya waa la siiyey maqaamahu meeshiisa almaxmuuda xataa radiya. Waxaa cajiiba nebiga ninka u barya Ilaahay maqaamulmaxmuudka ee eedaan kasta ilaa Ilaahu maqaamulmaxmuud sii, shafaacadaa u xalaalowdaa, adna shafaacad helaysaa. Haddaad adigu nebiga u ducayso, isna shafaacada ayuu ku shafaaco qaadaya. Wa khusa waxaa lagu gaar yeelay bishafaacati alcudmaa, shafaacada weyn, allatii shafaacada yuxjimu ay ka maagayaan canhaa iyada ka maagayaan kullu man lahaa, cid alle ciddii iyada utiya loola yimi. Nebi kastoo loola yimi tii uu ka maagay ayaa nebigu isagu gelayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ashafaacatu alcudmaa iyo almaqaamu almaxmuud labuu ka kala dhigay sheekhu, laakiin innagu waxaanu idhi maqaamu almaxmuudku waa shafaacatu alcudmaa. Wa khusa waxaa lagu gaar yeelay, waana cajiib weeye. Nebiga waxaa mudanaya oo u baahanaya oo baryaya dhammaan wixii Ilaahay abuuroo dhan, xataa kuwii necbaa, kuwan baryootamaya, Abujahliya baa ku jira iyo kuwii caayayey ayaa ku jira, ina la kala xukumo, Ilaahay noo bari, cagta hoostooday ku jiraan. Wa khusa bishafaacati alcudmaa, shafaacadii weynayd, allatii shafaacada yuxjimu ay ka maagayaan canhaa iyada kullu man lahaa uti, cid kastoo loola yimi ama loola tegey. Dee waxaa loola tegayaa Aadam, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa. Awalu man tanshaqu canhu alardu walaa yanaamu qalbuhu bal gamdu, awalu man yaquumu lishafaaca, awalu man yaqracu baaba aljanna, akharu alambiyaai xaqan tabaca, yaraa waraa'ahu ka qudaami maca. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa arrimo doora. Kow, waxa ugu horeeya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofka koowaad ee arladu ka dilaacayso. Awalu man waa qofka koowaad ee tanshaqu ay ka dhambalmayso canhu xaggiisa ka dilaacayso alardu, arladu ka dilaacaysa soo boodaya. Walaa yanaamu seexan maayo qalbuhu balqamdu. Dhowrka arrimood baan israacinne. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay ana awalu man tanshaqu canhu alard, qofka koowaadee arladu ay ka dilaacaysay soo kacaya waa aniga. Wakadalika awalu man yufiiqu min asacqa, mid kaleonu sheegin buu nabigu ku daray. Marka la suuxo suurkaa la yeedhinaya, suurkaa la yeedhiya, lala wada suuxaya, suuxniinkaa la suuxay anaa ugu soo horboodaya. Laakiin markaa waxaan arkayaa muusoo haysta qawaa'im alcarshi, rukunada carshiga muusoo haystaan arkaya. Falaa adrii, waxaan kala garan la'ahay, ajuusiya bisacqati tuur am afaaqa qablii, ma markii uu suuxay ee buurta Siinaa uu joogay ee Ilaahay uu yidhi aan ku arko ayaa lagaga dhaafo, waxa lagu yidhi adiga taadii waad qadimatay, mise uu iga hor toosay? Taasaanan kala saxayn. Nebigii Ilahay ilaa baa le falaa adrii, garan maayo, weli garan maayadii bay ku taagan tahay, sidii baanu kaga dhintay, inana garan mayno kale hadduuna garanayn, ma taasaa lagaga dhaafay mise waa uu ka hor toosay? Waxaa kaloo muhiima cidda koowaad ee shafaaco u istaagaysa waa nebiga. Shafaacat alcudmaa ayuu bilaabaya, shafaacooyinka kalena isagaa uga horreeya. Albaabka jannada cidda koowaad ee garaacdaa marka laga soo baxo siraadka, jidka siraad ee lasoo weydaarto, waxaa ku xigta meel la ydhaha alqantara, waa buundo, waa kaabadiyana.
Kaabaddaa iyada naari kama hoosayso, cidna kama daadato, laakiin waa meel biriishoo saro oo dheer oo dadkaa la isugu joojiyaa. Wax alla wixii wax kala tirtirsanayey ee waxoogay kala yar weji dadbayey, maalin buu saa eegayey, maalin buu saa maalin buu kabtaygaga joogsaday, wixii yaree cabashee hoos hoose ayaa halkaa lagu dhammeeyaa oo dad uurka wax isugu haya naarta jannada ma galaan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin xataa idaa hudibuu wanuquu udina lahum. Halkaa waa lagu habeeyaa, jaafaajiriqii hoose iyo waxyaalihii iska liiliitay ayaa lagu dhammeeyaa. Markaasaa dhaa wadinkaa jannada u dareera. Cidda koowaadee handaraabka jannada, xalqada, xalqadu waa giraanta weyn, garaaci karta waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu saa u garaaco ee man suu Muxamed, suu odhanaya Ridwaan maaliku ljanna khaasinu ljanna, bika umirtu an aftax laa aftaxu liaxadin qablak. Aduunbaa laygu kaa ballamiyey inaan kuu furo, qof kaa horreeyon u furaya habeeraate ma jirto. Nebiyada khaasiyada kale waxaa ka mid ah nebiyada isagaa ugu atbaac badan, isagaa ugu dad badan. Nebiguna weli waa kii ku tartamaya lahaa tasawaju lwaduud alwaluud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Dumarka waxa guursataan ta dhalmada badan ee reerkeeda iyo ninkeeda jecel, maxaa yeelay waxaan kula tartamayaa ummadaha kale, badiya intaa badin kartaan. Marka nin kasta oo waxoogay doobka ku yaraagaa dantii nebiga mu dhammayn ama gogosha keligii iska seexdaa, nebiga dantiisii way ku liqaansan tahay, ogsoonow. Waayahay, waxaa kaloo tilmaamaya xadiiska kalaa tilmaamayo curidtu calaya alumam, curidat calaya alumam. Nebigu wuxu uhi ummadii baa lay bandhigay. Fara'aytu annabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan, wara'aytu annabiya wa macahu alrahd, wara'aytu annabiya walaysa macahu axad. Maalin baa waxa lay tusay oo layga qaaday daaha ummadaha iyo nebiyadoodii. Nebi baan arkayaa nin baa la socda, ummaddan uu tegey oo dacwadda nebigaa aftahamnimo may ciilin, nebigaasi muu seexanin, wuu dadaalay, intaasaa qadarku noqday. Mid kalena labaa la socda, mid kale dhowr baa la socdaa, rahd waa 3 ilaa 9, midna cidiba lama socoto, fara madow buu kala soo noqday, fara madow siduu ku tegey. Ma faashil baa? Mii fashilmay? Ma fashilmi, waa najaxay. Wuxuu ihi markaasaa waxaa lay soo dallacay sawaad, higil madow oo dhul buuxiyey. Saa haa, taa ummadaadii, maa sha Allah. Saa maya, haye, waa Muuse iyo ummaddiisii. Aniga waxaa lay soo dallacay laba hir oo laba jiha soo buuxiyey. Maasaa la yidhi wataa ummadaadiioo waxaa ku guda jira 70,000, 70,000 oo jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo ciqaab la'aan. Ciqaabna mari maayaan, xisaabna dhaaragti ba u gelayaan. Dhaaragti baa taqaanaa nidkii toos. Haye, markiibu nebigu guriga yar galay, waa halkay ka soo saareen macallimiintu camalu mansilka, shaqo guri ardayda in loo diro, xiisadda looga yar baxo, la dhaa idinkaa yaro faalleeyo rogroga. Nebigu wuxuu guriga u gelay wax kale maaha inay faalleeyaan. Way faalleeyeen, malaa waa innaga qoladeenna dee farahu ku googoyeen diinta, malaa waa kuwa ku soo dhashay, innagu shirki baynu soo aragnay, malaha waa kuwa xoolo badan bixiyey, malaha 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 waa la faalleeyey. Wuu soo noqday. Haye, maxay is tidhaahdeen? Saa iyo saa iyo saaba waanu nidhi. Maya, hum aladiina laa yaktawuuna walaa yastarquuna walaa yatadayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwaan odhanayn qur-aanka igu tuf ee ilaah iska calooladeygaya, een isgubayn, gubniinkana iska daynaya, ee aan baasaysanayn shimbiraha iyo waxyaalaan la baasaysto, ilaahayna tala saaranaya. Waa kuwa. Nin baa soo boday, yaa rasuul Allaahi, aniga qoladii igu ducee, Cukaasho laydhaa. Suu yidhi anta minhum, ka mid baate. Jaaniskii buu helay soo ma? Nin labaad baa sii ka koobiye, koobigu meesha kama furna. Anna yaa rasuul Allah, sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaa dheereeyey. Culimmadu waxay leeyihiin waa jawaab caqliyaysan. Waad ku jirtaana lama odhan, kuma jirtaana lama odhanin, waa lagaa horreeyey, waa lagaa horreeyey, waad ku xigtaa miyaa? Waa lagaa horreeye, weligaa geli maysid miyaa? Lama kala yaqaan. Wuxuu nebigu saa usoo afxidhayey waddo furantay inay noqoto waddo halaq. Waayo anna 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 anna, dabeetana munaafiqiintaa soo dhiganaysaa. Anigana hadday munaafiqiintu timaado dee lama bay noqonaysaa, waar kuma jirtee munaafiq baa tay, oo iyadana dee sirtii waa baxaysa, iyo waad ku jirtaayo iyana dee nebigaan ka suurtogelayn. Markaa saasaa loo soo xidhay, afkaa la soo jaray. Laba qodoboo kaluu nebigu ayuu sheegay sheekhuyo. Midi waa maxay? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qalbigiisu ma seexdo, shalay baynu taa sheegnay. Indhuhunbaa seexda, hadduu gam'o indhuhunbaa gamaya, qalbigu waa soo jeedaa. Qamdu indhuhunbuu isku qabanaya.
Iyo ta kaloo cajiibka ahoo, nebigu siduu xagga hore uga arko ayuu xagga dambena uga arkaa. Nebigu wuxuu ku odhan jiray saxaabada: "Istawuu, war safka hagaajiya, fa innii araakum min waraa'i dahrii." War xagga dambaan idinka daawanaya, muraayadhaad fiican baan leeyahay, Ilaah baa ii sameeyey, si fiican baan idin daawanayaaye, hee, si fiican u safta. Waa khaasiyad nebigu leeyahay inuu gadaal iyo horeba ka arko. Sheekheenna Manaawi, khayr Allaha siiyo, shaarixa oo dabcan waxooga yar taraaraya, wuxuu ku sii daray: wa can yamiinihi wa can shimaalihi, ya bidix iyo midigna wuu ka arkaa. Xadiisku ma sheegin. Sheekhow, xaggaad ka keentay? Adigaa lagu weydiinayaa. Xadiisku wuxuu sheegay uun gadaalla waan ka arkaa. Wa yaraa fi lleyli wa fi dulma kamaa yaraa fi nahaar buu ku sii daray. Habeen iyo dharaarna susubi u arkaa. Intaasoo dhani daliil ma laha, daliil ma laha, laakiin inta daliilka lagu gaabsadaa. Hadduu hore iyo gadaalba ka arkay, khalaas, intaasaa ka badan waaye. Bal waxaynu haynaa waxaynu ku daciifinno. Nebiga gurigiisa iftiin baa la samayn jiray, faynuus. Hadduu madow iyo cad iftiinka labadaba ku arkayo, faynuuska ka maaran buu odhan la ka maaran, khalaas, iskaba daaya, maxaynu uga baahanay, anaa kuwa arkaya wixii la arkaye. Marka waa shadaxaaduun. Awalu man mid weeye kii ugu horreeye tanshaqu ay ka dilaacdo canhu xaggiisa alardu arladu. Walaa yanaamu ma seexdo qalbuhu qalbigiisu ma seexdo, bal gamdu waa indha isku qabad, qamdigu waa indhaho la isku qabto, indhuhumu isku qabtaa. Awalu man waa kii ka horreeyey, awalu man waa kii ugu horreeye yaquumu u istaaga lishafaacati ergada. Awalu man waa kii koobaadee yaqracu garaaca baabaljannati albaabka jannada. Akharu alambiyaa'i ambiyada ayuu ugu badan yahay xaqan dhab ahaan tabacan cidda raacaysa rumaynaysa. Yaraa waa arkayaa waraa'ahu gadaashii buu arkayaa ka qudaamin xagga hore siduu ugu arko macan labada dhinacba, labada dhinacba, xagga hore iyo xagga dambe waa ka arkaya. Ummaddiisu sida ay u badan tahay ayuunbay jannadana ugu badan tahay. Xadiis cajiiba ayaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay baa u yeedhayay Nebiyullaahi Aadam. Markaasaa wuxuu odhanayaa: Ibcas min durriyatika bacsan ila annaar, durriyadaada ka soo saar intii qoladii naarta. Oo waa intee? Saa la odhanaya kunkiiba 99. Waa markay waxay raysanayaan ubadka yaryar naxdinta. Saxaabadana way naxeen, jilbahay ku fadhiisteen. Markaasuu yidhi: waxaa ha ka walaacinaya, Ya'juuj iyo Maajuuj iyo ummado kale ayay noqonayaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan rubcu ahliljanna, ahlujannaha afar meeloodow meel inaad noqotaan idinku. Allahu akbar, way farxeen. Markii hore naxdin bay ayaa saaqday, iminkana farxad. Suu innii la arjuu an takunuu thulusa ahliljanna, ahlujannaha saddex meelood meel baa noqonaysaan. Way takbiirteen. Wuxuu idhi: ka daayo, nisfu ahliljanna, kala barh baabatiin. Halkaasay fadhiisatay. Ummatu Muxamed waa kala badh, ummadaha kaloo dhanna waa badh. Ataahu wuu siiyey, aataahu dhe, ataahu maaha, aataahu wuu siiyey rabbuhu rabbigii baa siiyey jawaamica alkalim, kelmadaha jaamicee wax badan ururiya. Qariinuhu qariinkiisiina aslama waa islaamay, fahwa nebigu qad salim waa ka badbaaday. Nebiga waxaa lagu maamuusay jawaamiculkelim. Waxaa la yidhaha ereyada xeesha dheer. Waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kasura macaaniih, erey kooban oo haddana hee gun weyno wax badan koobsanaya. Waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar. Waxaa ka mid ah ina min ashicri la xikma. Waxaa ka mid ah alaana xamiya alwatiis. Waxaa ka mid ah qul aamantu billahi uma istaqim. Alfaad badan oo aad iyo aad u badan kutubaaba laga alifay jawaamicu kalimi nabiy sal ly slam. Qariinuhu aslam, jinkiisina waa islaamay. Oo nebigu wuxuu tilmaamay maa minkum min axadin ilaa waqad bukila bihi qariinu min aljin. Nin kasta, qof kasta jin baa la soo dhashaa. Deetna wuxu maca adiga suu yidhi macal aniga, laakiin Ilaahay baaba igu kaalmeeyo, kaygii wuu islaamay. Fa aslama, wuu islaamay. Ha fa aslamuu, culimada qaar baa waxay ka dhigeen fa aslamuu, miimka dambe uma godeen. Fa aslama, anaa ka badbaada, macnihii wuu khalkhalaya, anaa ka badbaado, muu islaamin weeye, waa fa aslama, wuu islaamay. Ataahu waa yimi rabbuhu jawaamic alkalim buu siiyey. Qariinuhu qariinkiisina aslama waa islaamay. Fahuwa qad salim, waa uu badbaaday. Qariinkani waa kan nagu labahane aan marnaba kaa hadhayn, waa kan nimanka maaratay faalayaasha u warrama ee ku odhay soo hebel ma tihid, soo inana kaamay xanuunsanayn, soo xaafadda xaggaa uma jeedo, islaantuna baryaha way dhali weyda, soo maaha? Hee, ninka waxaan akhriyaa waa ayo? Qariinkaa kaa yar horreeyo dhegta u saarayoo labadii qariin baa afkaysa saaray. Deetana akhbaartaadii buu gudbiyey, WikiLeaks buu kugu noqday. Deetana markuu warkii gudbiyey, ninkan muxuu iska dhigayaa? Inuu warkaa hayo. Ha, waan ognahaye, Ha, waa naloo daaliciye. Ninkii caamada u khalkhalaya, haya wallahi sheekhu wax badan buu ogyahay. Inna lilah, sheekhu bal waxa kaloo ka warantaa berina waxaasaa dhacaye. Maasuu u deexanaya. In loo deexda maaha, waa inuu ka fogaado. Sufuufuhu, sufuuftiisa, iyo walummati, sufuufta ummadda, almubaarakati barakaysan, ka safi, waa safka, almalaa'ikati, malaa'igta ay ku safato, cinda rabbihaa, Rabbigeed agtooda. Sufuufta ummaddan iyo sufuuftoodu waxay la siman yihiin oo khaasiyaadka ah sufuufta malaa'igta, way isku beegan yihiin. Sufuufta malaa'igtu baytulmacmuurkay saftaan. Sidee bay u saftaan? Safafka horey buuxiyaan, waanay dhammaystiraan. Safo safka ka horreeyana way buuxiyaan, bartakana way ka bilaabaan. Nebiguna wuxuu ku yidhi ummadda: alaa tusafuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Oo see u saftaan? Yutimuuna sufuufa alawala falawal wayataraasuun. Say u kala horreeyaan bay u dhammaystiraan, waana isku dhadhowaadaan. Sufuufuhu, sufuuftiisa, walummati, iyo ummadda, almubaarakati barakaysani, ka safi, waa safka, almalaa'ikati, malaa'igtu ay saftaan, cinda rabbiha. Walaa yaxilu, xalaal maaha, alrafcu, in kor loo qaado, fowqa sawtihi, codkiisa in cod kor laga qaado ma bannaana. Walaa yunaadaa, looguma dhawaaqo, bismihi, magaciisa, bal nactihi, sifadiisa loogu dhawaaqayaa. Labadan arrimooduu sheegay Ilaahay baa tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Markaa nebiga la khitaabaysaan, codka kor ha u qaadin, bal codka nebi, codkaagu yuu ka nebiga la sinaanin, inuu ka sarreeyana hadalkeeda baddaa. Hadduu ka sarreeyo iyada waxaaba baaba'aya camalkaaga ood gaaloobaysaaba. Hadduu la sinaadana waa edabdarro, nusqaan baa kugu dhacaysa. Eedaabtu waa maxay? Waa inay hoosayso. Saa ogeed waa kii Cali Cumar lahaa: laa ukhaadibuka ilaa ka akhi siraar. Rasuul Allah, kole dee aayaddani soo degtay, dee anuu xanshaashaq baan wixii ka dambeeya kugula hadlayaaba, xanshaashaq ayaan kugula hadlayaa. Walaa yunaadaa, looguma dhawaaqo, bismihi, magaciisa gaarka ah, Maxamed la odhan maayo ya, bal nactihi, nabiyullah iyo rasuulullah ayaa la odhanaya, Maxamed iyo Axmed iyo Maxamuud iyo. Marka haddii la idhaahdo Maxamed ku salli, dadka qaar baa iska yidhahda Maxamed ku salli, waa ghalad. Rasuulkii Maxamed ahaa wuu odhan karaa, wuu raacinaya wasfiga. Qolooyinna waxba laga sheegaya, waar kii Maxamed ahaa ku salli, acuudu billah. Taas waa mushkilad, taas waa khatar weeye. Bal alimaamu Shaafici wuxuu diiday rasuul keliya in la yidhaha rasuul kii la diray. Yaa diray? Ma sheegin ciddii dirtay. Waa inaad tara rasuulullah, rasuulkii Ilaahay. Ya haddaanad idaafaynin, dee rasuul wuxuu noqon karaa ka adigu soo dirtay waa rasuul. Hargeysa waxa la yidhi lixdamaadkiibaa nin baa u yimi masaari oo lasoo diray, wuxuu yidhi: ana rasuulun ilaykum. Dhagax bay ku shideen baa la yidhi, waar madaa rasuula? Isagu luqaddu ka hadlaya, luqaddu waa ergey. Iyaguna dee rasuul maxay yaqaaneen? Hee de ha, marka waar wuxuu ku hadlaya waa maxay bay yidhahdeen. Dabeetana marka rasuul waa ergey la diray. Walaa yunaadaa bismihi bal nactihi, wasfigiisaa loogu sheegayaa. Khuudiba, waxaa lagu khidaabay, fi salaati, salaadda waxaa lagula khidaabaa, bisalaami calayka duuna saa'iri alanaam. Khalqiga kaloo dhan lalama hadlee. Eeg, marka atixiyaadka lagu jiro khalqigii kaloo dhanna dhinac baa la isu raaciyey, nebigana gaar baa loo dhigay. Waa khaasiyad. Oo maxaa tidhahdaa? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaad illah. Khalqigii kaloo dhan maca malaa'igtii, wixii kaloo dhan waa israacisay, nebigana gaar baad istaajisay, iyana waa khaasiyad. Khudiba, waxa lagula khidaabay, fi salaati, salaada, bisalaami calayk duuna saa'iri alanaam. Waman dacaahu, kuu nebigu u yeedho, fi salaati, isagoo salaad ku jira, wajabad, waxaa waajibaysa, ijaabatun lahu, inuu ajiibo. Wa farduhu, faralkiisiina, habata, waa sugnaaday. Waa mucjise cajiiba halkani. Nin baa nin saxaabi oo salaad ku jiruu nebigu u yeedhay, salaaddii buu iska dhammaystirtay. Hadhow yidhi: maxaad ii ajiibi weyde? Wuxuu yidhi: rasuul Allah, salaad baan ku jiray, waxaad soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Markaa adoo salaad ku jira hadduu nebigu yidhaa kaalay, imika innaga odhanba maaye, waa xilliguu noolaaye, waad soo dhaqaaqaysaa. Salaaddu hadday sunno ahayd iyada dee halkaaba iga dhig. Sunnaha maca waalidkaa looga baxaaye, sunnaha maca waalidkaa looga baxaa. Haddii kale tii Jureej baa kugu dhacaysa. Jureej maxaa lagu imtixaamay? Hooyadiiyo salaadduu kala doortayoo sunnadiibuu doortay fiqila'aantiisa. Hooyaa la hadashay, Rabbii ummii wa salaatii, hooyadiiyo salaadda. Shaydaan baa ku odhay salaadda sii wad, doqon baate, Ilaahay u dhowowniyo. Shaydaanku mar buu daaci ku yar noqonaya, daaci qaldan. Marka meel buu kaa tuuraya. Hooye hadday ku yeedhay aabbo, sunnaha waa laga baxaya. Faralkiina waxaa lagu leeyahy nebigu hadduu kuu yeedho faralkii wuu ku jiraa. Wa farduhu habat, Faralkaaga wuu ku jiraayo, wuu ku dhan yahay. Waman dacaahu, kuu nebigu u yeedho, fi salaati, salaada, wajabad, way waajibtay, ijaabatu lahu, inuu ajiibo, wa farduhu habat. Wa bawluhu, kaadida nebiga, iyo wa damuhu, dhiigiisu, id utiya, haddii loola yimaado, tabarukan, barakaysi, min shaaribin, mid cabbaya, maa nuhiya, loo diidi maayo. Qisada cajiibka waxa weeye, nebiga kaadidiisa iyo dhiiggiisu midna nijaas maaha, waa daahir. Laba dhacdaba way dhaceen siday warinayaan culimmadu. Ummu Ayman, islaantii la odhan jiray, habeen baa intay guriga nebiga soo gashay ayaa weel yaroo uu nebigu ku kaajay ayay biyo moodo, way laacday. Subaxii buu yidhi, "Nabi, soo daadi kaadidii halka taallayo oo makaadi baa soo niga laacay." Suu yidhi, "Laa tatawajaciina batnaki, weligaa calooli ku xanuuni mayso." Islaan kaloo la ydhaa Baraka Ummu Yuusuf, iyana saas si leeg baa ku dhacay, iyana saas si leeg bay ku qaldantay oo kaadi bay cabtay. Nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu yidhi, "Laqad ixtadarti min annaari bixadiira," xayndaab baabad naartii iska marisay. Kol haddii shay nebigu leeyahay uu jidhkaaga galo, naar is arki maysaanoo khalaas. Waa tii ku kalifaysa saxaabada dagaal soo xaadiray inuu caloosha nebiga ka dhunkado oo nebiga sii taabto. Kol hadduu nebiga sii taabtay, khalaas, cadaabu qabri arki maayo. Xagga dhiiggana dhowr goor bay dhacday. Dagaalkii Uxud waxa gashay bir baa nebiga gashay foodda, tii koofiyad bireedda. Waxa ka soo dhuftay Abu Cubayda, waa kii labada dhooloodba ku waayey. Mid walba uu soo dhuftay, ilig baa raacay, tii kale uu soo dhuftay, ilig baa raacay. Dhiiggii buu muudsaday. Nebigu wuxuu yidhi, "Tuf." Xaggaan u tufaa buu yidhi, iska liqa ya. Cabdillahi ibnu Zubayrna nebigoo la toobay ayaa weelkii loo dhiibay o la yidhi, "Orod soo daadi." Deeta halkaasuu la tago u laacay. Nebigu wuxu uhi, "Ma daadisaa?" Suu yidhi, "Waan daadiyey." "Xaggeed ku daadisa?" Uu shakiyey. Nebigu muu amrin, cidna muu amrin, labada midna muu amrin. Suu yidhi, "Calooshaydaan ku daadiyey." Suu yidhi, "Allah, adiga iyo dadka maxaa idin kala haysan doona?" Waayo kol haddii waa lagu imtixaamaya. Marka waa shay bannaanoo waa daahir, laakiin nebigu ma amrin, cidna ma amrin, waayo waa wax marka horeba dabeecaddu aanay ogolayn, dabeecadda bini aadamku aanay sideeda u ogolayn. Wa bawluhu, kaadidiisa, iyo wadamuhu, dhiiggiisu, id utiya, haddii lala yimaado, tabarukan, barakaysi, min shaaribin, mid cabbay, maa nuhiya, loo diidi maayo, lana amri maayo, loona diidi maayo. Yaqbalu, waa aqbalaya, maa yuhdaa lahu, wixii loo soo hadiyeeyo, oo faxilun, waa xalaal, duuna alwulaati, mas-uuliyiinta kale u xalaal maaho, fahuwa laa yaxilu, xalaalu maaha. Nebigu isagoo ummadda madaxweyne u ah oo mas-uulkii ugu sarreeye ah, hadiyaddu haddana xaaraan kamay ahayn, waa loo hadiyoonaya, hadiyaddaa la siinayaa. Amaa nin meel haysta in loo hadiyeeyo ma bannaana. Hadaaya alcummaali ghuluul. Nin meel haysta waxaa loo ogolyey ninay saaxiib ahaayeen berigii hore oo isu hadiyeyn jireen unbaa u hadiyeyn karaa. Kaasna waa inaanu dheeraad iminka ninka madaxweyne noqdee wax wanaagsan u sii qaad yuu odhanin. Ninka wasiir buu noqday saaxiibkaaye, ka yara wanaaji, ka macaanee maaha. Intii hore waa inuu siiyo uun. Yuqbalu waa aqbalaya, yaqbalu waa aqbalaya, maa yuhdaa lah, faxilun waa xalaal, duuna alwulaati fahuwa laa yaxil. Faatathu, waxaa dhaaftay, ragcataani, laba ragcadood, bacda duhri, duhurka ka dambeeyey, sallaahumaa, wuxuu tukaday, wadaawama, waa daa'imay, bacda alcasri. Wamaa lanaa ma lihin dawaamu daa, inaynu daa'imno, bal yamtanic, waa mamnuuc. Nebiga waxa u khaasiyada wixii uu sameeyo ee sunno ah kamuu tegi jirin. Labadii ragcadood duhurka ka dambeeyey baa maalin ka tegey, bacda casar buu tukaday. Bacda casarkii uu tukaday buu iska joogteeyey, ila shay uu mar qabto ma daayo. Innaga laakiin bacda casarka sunnada mutlaqii waa inaga mamnuuco, waa inaga xaaraan. Faatathu, waxaa dhaaftay, ragcataani bacda duhri, sallaahumaa, wuu tukaday, wadaawama, wuu sii waday, bacda alcasri. Wamaa lanaa, inooma sugna innaga oo inooma bannaana, dawaamu daa, inaynu daa'inno salaada bacda casarka ah, bal yamtanic, waa mamnuuc. Wamaa siwaa, wixii ka soo hadhay, sababihi, xadhiggiisa, fa munqadicun, waa go'aya, wa nasabin, iyo nasabkiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qodobkaa kale waxa weeye, xidhiidh nebiga idinka dhexeeya iyo abtirsiin nebiga idinka dhexaysa ma go'ayaan. Nasabkuna go'i maayo, sababkuna go'i maayo. Sabab kasta iyo abtirsiin kastoo dadka u dhexaysa way go'aysaa, laakiin maca qiyaamaha go'i maayaan. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaydin walaa yatasaaluun. Nasabka go'aya waa uu nasabyada kaloo dhan, ka nebiga go'i maayo. Saa ogeed Cumar Khadaab xadiiskaa markuu maqlay, waa kii la xidhiiday Cali bn Abi Taalib, Umu Kulsuum ka guursaday isagoo nin weyna oo lixdameeyaabuu guursaday. Deetee wuxu uhi, "War maxay igu taaniyadan weydeen?" Oo waayo dee nebigu waa kii yidhi sabab kasta iyo naf kasta waa go'aysaaye, maanta nebigii baa la xidiidaye, xadhigayga go'i maaye, taaniyad buuro ah waa inay siisaan. Wamaa siwaa sababihi, xadhigga nebiga wixii aan ahayn, iyo wa nasabin, nasabkiisa waxaan ahayni, fa munqadicu, waa go'aya yowma alqiyaama. Waman ra'aahu, kii arkay, nawman, hurdo ku arkay.
Fahuwa qad ra'aahu, waa arkay. Lan yakuuna, noqon maayo, lishaydaani, shaydaanku, min tamathulin, mid isu ekaysiina, bisuurati nabiyi, suuradda nebiga, aw takhayuli, ama ismoosiis. Waa inagii soo qadineen nidhi shaydaanku suuradda nebiga isuma ekaysiy. Waxaa looga jeedaa suuraddaad barateen ma keeni karo shaydaanku, laakiin isagoo yaroo intan leegoo gaaban wuu ka odhan karaa nebigii Allaane, isagoo dugula wuxuu ka odhan karaa nebigii Allaane, isagoo kala jeedjeedoo kala marmaro wuxuu ka odhan karaa nebi Allaane. Cidluu ka heli kara, wuu ku harowsan karaa, laakiin ninka sifada yaqaana ma tamathulayo. Waman ra'aahu, ka nebiga arka, nooman, hurdo ku arka, fahuwa qad ra'aa, waa ku arkay, hu nebigii. Lan yakuuna, ma ahaanayo, lishaydaani, shaydaanku, min tamathuli, mid isu ekaysiiyey, bisuurati nabiyi aw takhayuli. Wa kadibun, been calayhi laga abuurtaa, laysa, ma aha, ka kadibin calaa siwaahu, been cid kale laga abuurtay ma leh. Fa huwa akbaru lkadib, waa beenta ugu weyn. Khaasiyadda ugu dambaysa waxa weeye been cid laga sheegto oo nebiga ka weyne ma jirto. Wuxuu idhi: inahu laysa kadiban calaya ka kadibin calaa axad. Been layga sheegtaa la mid maaha beenaha kale. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ka ogaan been iiga samaystaa naarta meel ha ka qoondaysto, bartiisuu ka gelilaa. Taas waa ogaantii. Waxaa kaloo la mid a dhayalsiga, inaad iska dhayalsato. Man xadatha canii xadiisan yaraa annahu kadibun fa huwa axadu lkaadibayn. Ninka xadiis sheegaa oo u haysta inuu been yahay haddana iska sheegaa, labada beenaale midkood weeye: midna wuu samaystay, midna waa gudbiyey. Marka nebiga in been laga abuurta waa arrin culus weeye. Wa kadibun calayhi, been la sheegaa, laysa, ma ahan, ka kadibin, been, calaa siwaahu, cid kale laga sheego, fahuwa akbaru lkadib. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka natuub.
البدر علينا من ثنيات الوداع.